Wuxuu leeyahay saa'ila, gabadh hal dalqad lagu furay muddo 7 biloodna ka soo wareegtay dalqadaas, nin kale miyuu guursan karaa? Masalada muddada kuma xidhna, gabadha ciddadeedu ma dhammaatay mise ma dhammaanin wey. Ciddaduna saddex midun bay ku dhammaataa. Ima gabadhu hadday uur lahayd markii la furay oo ay dhashay, ciddadeedii waa dhammaatay. Haddii laakiin 7 bilood ka soo wareegtay weli uurkii umulinoy uur yar lahayd, welina wuxuu dhiman yahay, dee ciddadii ma dhammaanin, lama guursan karo. Saa darteed markan oo kale muddo kuma xidhnee, uurkaa inay dhashay ku xiran tahay. Xataa saacad hadday ku dhashay iyo daqiiqado kadib markii la furay ciddadeedu way dhammaatay. Hadduu uurkaa 9 biloodoo dambe ku qaatana, 7daa biloodba dhaafana, ciddadeedu weli ma dhammaanin. Waxaa labada ciddadu ku dhammaataa caado, 3 jeer gabadha caado inay ku dhacdo ay ka go'do. Hadday 7 bilood saddexdii u dhammaatayna ciddadii way dhammaatay. Hadday dad gabadha caadaha ku dhacdo tahay laakiin aynan u dhammaanin, oo cillado qaarkood dumarku hadday nuujinayaan ilmo dhiigu ma yimaado ama wuu daahaa, ay cillado la taaban karaa sababa leedahayna weli ciddadii ma dhammaanin. Hadday saddexdii caada dhammaatayna ciddadii way dhammaatay. Hadday tahay qofay ciddadu kaba guurtay, uur iyo waxbana aan lahayn, ciddadeedii waa dhammaatayoo 3 bilood bay ahayd. 3 bilood ka hor, 3 bilood markay dhammaatayna ciddadeedii waa dhammaatay. Tafsiilkaa weeye mas'aladanna. Wabillahi tawfiiq.